Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta ku xiran channelka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo shalay sheegay in dadka Soomaalida ah ee lagu helay musuq maasuqa sharciga lagala laaban doono, kadibna la masaafurin doono. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Maanta ayaa mar kale dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in wadamo 75 wadan ah oo Soomaaliya ay ku jirto laga joojinayo visa processing, oo wax visa ah aan loo process garaynaynin wadamadaasi 75ta wadana. Sababaha ay u cugsanayaan maxay tahay? Wadamadaasina maxay yihiin? Waan idinla wadaagayaa. Dacwad oogihii federaalka ah ee gobolka Minnesota u qaabilsanaa dacwad kusoo oogista dadka lagu helay musuq maasuqa oo Soomaali badan dacwad kusoo oogay ayaa isaga iyo shan xubnood oo kale shalay ay iscasileen. Maxay tahay sababta ay isku casileenna? Waan idinla wadaagayaa. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump oo shalay ka hadlayey markii uu booqday xarunta gawaarida lagu sameeya ee Ford ay iska leedahay oo ku taala magaalada Detroit ee gobolka Michigan ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ay ciidamada ICE ka wadaan gobolka Minnesota, waxaana uu sheegay in kuwa dembiilayaasha ee ugu xun ay gacanta kusoo dhigayaan, dilayaasha, kuwa kufsiga ku kaca, kuwa daroogada ka ganacsada. Arrimahaasi ayaan waxaan doonaynaa dad inaan gobolka ka nadiifino, ayuu yidhi, laakiin dad waxaa jira aan doonaynin in arrintaasi aan qabanno. Ma waxay doonayaan inay la noolaadaan kuwa daroogada ka ganacsada, kuwa dadka dila iyo kuwa kufsiga geysta, ayuu Trump sheegay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Madaxweyne Trump, uu yidhi in qof kasta oo soo galootiya, gaar ahaan Soomaalida ayuu carabaabay, oo lagu helo musuq maasuq, waxuu yidhi xabsi ayaan dhigaynaa, markaase kadibna sharciga ayaan kala laabanaynaa oo dhalashada Maraykanka markay xabsigooda dhammaystaanna waan masaafurinaynaa. Soomaali oo keliya maahan, ayuu yidhi, laakiin meel kasta ka imaw, halkii aad ka timid ayaan dib kuugu celinaynaa, ayuu yidhi, inta aan dhalashada kala laabano marka aad xabsigaada dhammaysato. Marka wuxuu yidhi haddii aad u timaado in aad xaddo lacagaha canshuur bixiyaasha Maraykanku ay bixiyaan, xabsi ayaan ku gelinaynaa, sharciga waan kala laabanaynaa, kadibna waan ku masaafurinaynaa. Haddaba Madaxweyne Trump oo arrimahaasi khudbaddii shalay uu ka jeediyey Detroit, Michigan ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Our ICE operation in Minnesota, for example, is finding hundreds of killers, violent predators, and child rapists, some of the worst criminal offenders anywhere in the world, murderers all over the place. All we want to do is get them out. Did you see the pictures that we put up? Hundreds of them. Murderers wanted for murder, wanted for the worst drug selling. One of them is one of the biggest drug dealers in the world and vicious, sells bad drugs too. Bad drugs, like if you take a tiny little morsel, your child is dead. And we're getting them. But it's hard to get them because they make it so impossible for you. And you wonder why. Why would they do that? Do they want to live with murderers? Do they want to live with these people that are emptied out from prisons? They have a lot of people. We're also going to revoke the citizenship of any naturalized immigrant from Somalia or anywhere else who is convicted of defrauding our citizens. We're going to get them the hell out of here fast. And if you come to America to rob Americans, we're throwing you in jail and we're sending you back to the place from where you came. We're throwing you right in jail. And they know it too.
Dhinaca kale, maanta dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in wax viisa ah aan loo process garaynaynin amaba aan loo sii wadi doonin, halka uu joogana aan la dhaafinaynin 75 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto. Waddamadaasi waa waddamo aad u fara badan, waxaana dowladda Maraykanku ay u cugsanaysaa sharci la yidhaahdo public charge oo Trump afartiisii hore oo sane oo hore uu horay u soo rogay. Public charge micnaheedu waxa ay tahay dadka markay imaadaan Maraykanka doonaya inay ka faa'iidaystaan Maraykanka, sida dadka food stampka qaadanayo, dadka lacagaha cash assistancega qaadanayo iyo sidoo kale dadkaasi oo idil. Waa kii Trump horey afartiisii sano hore u yidhi dadkaasi oo markay Maraykanka yimaadaan dowladda Maraykanka benefits ka qaato wax green card ah lama siinayo, amaba xitaa kaar caafimaad ka qaado. Arrimahaasi oo idil ayaa Trump uu afartiisii sano hore uu ka dhawaajiyey. Marka hadda isla arrintii ayay soo celinayaan. Wadamadaasi waa 75 wadan, Soomaaliyana waa ay ku jirtaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay tiri waxa aan isticmaalaynaa siyaasad horey usoo jirtay, taasi aan eegayno dadka xaqa u leh soo galootiga ah oo marka ay Maraykanka yimaadaan doonaya inay noqdaan public charge oo Maraykanka ay ka faa'iidaystaan deeqsinimadiisa dadka Maraykanku lacagaha canshuur bixiyaasha ay bixiyaan. Marka 75taasi wadan dadka ka imaanaya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa hakad la gelinayaa.
Oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay hakad gelinaysaa in wax viisa ah loo process gareeyo ilaa iyo inta laga qiimeynayo, islamarkaana waxaan ka hortegaynaa, ayay yidhaahdeen, in dadkaasi wadamada ajnabiga ah ka imaanaya ay ka faa'iidaystaan lacagaha ceyrta oo Maraykanka ay bixiso iyo public benefitska sidoo kale dowladdu ay bixiso dadka shacabka la siiyo. Marka waxay leeyihiin qof kastoo noo imaanaya waa in uusan noqon qof inaga wax naga doonaya, waa inuu noqdaa qof wax nagu soo kordhinaya. Marka sida hadda hadalkooda ka muuqata, dadkaasi ma ahan dadka ay viisayaasha amaba xaas amaba lamaane isku dacwoonaya ama hooyo caruurteeda u dacwoonayso. Qofku waa inuu noqdaa qof isagu isku tashta oo shaqaysanayo, dowladdan wax uga baahnayn qofka Maraykanka imaanaya, inkastoo aysan sii kala bixin oo aysan sheegin dadka dacwadahaasi ku imaanaya viisayaasha oo loo dacwoonayo in ay ku jiraan. Marka siyaasaddan horey waa u jiri jirtay. Trump xilligii uu 2019-ka madaxweynaha ahaa ayuu adeegsaday, laakiin Biden ayaa markii uu sanadkii 2022-ka dib uga laabtay, waxaana uu sheegay dadka food stampka qaata iyo sidoo kalena barnaamijka la yidhahdo WIC iyo Medicaidka iyo housing voucherska dadka qaata in iyagu aysan ku lug lahayn arrintan. Haddaba 75-tan wadan oo maanta dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay hakad gelinayso in wax viisa ah loo process gareeyo maxay kala yihiin? Wadamadan waxaa ka mid ah Afghanistan, Albania, Algeria, Antigua and Barbuda, Armenia, Azerbaijan, Bahamas, Bangladesh, Barbados, Belarus, Belize, Bhutan, Bosnia, Brazil, Burma, Colombia, Cameroon, Cape Verde, Colombia, Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Cuba, Democratic Republic of Congo, Dominica, Egypt oo Masar ah, Eritrea, Ethiopia, Fiji, Gambia, Georgia, Ghana, Grenada, Guatemala, Guinea, Haiti, Iran, Iraq, Jamaica, Jordan, Kazakhstan, Kosovo, Kuwait, Kyrgyzstan, Laos, Lebanon, Liberia, Libya, Macedonia, Moldova, Mongolia, Montenegro, Morocco, Nepal, Nicaragua, Nigeria, Pakistan, Republic of Congo, Russia, Ruushka waa ay ku jiraan, Rwanda, waxaa ku jira jasiiradan yar ee la yidhaahdo St Kitts and Nevis, St Lucia ayaa ku jirta, waa jasiiradaha Caribbean ku yaala, St Vincent ayaa ku jirta. Sidoo kalena waxaa ka mid ah wadamada Senegal, Sierra Leone, Somalia, South Sudan, Sudan, Syria, Tanzania, Thailand, Togo, Tunisia, Uganda, Uruguay, Uzbekistan iyo weliba Yemen. 75-ta wadan waa 75-taasi wadan oo la yiri dadka ka imaanaya viisayaashooda lama process garaynayo. Marka dowladdu ma aysan sii kala saarsaarin. Waa aniga idiin sheegay January in sidoo kale ay jirtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay joojisay wadamadii travel banka la saaray in wax viisahan la siinaynin. Haddaba marka pausekan goormo ayuu bilaabanaya? Waxa uu bilaabanayaa 21-ka bishan. Hadda maanta bishu waa 14. Marka 7 maalmood kadib ayaa pausekan uu bilaaban doonaa oo hakadka la gelinayo in wax viisa ah loo process gareeyo dadka ka imaanaya 75-taasi wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Haddii dowladdu faahfaahino kale oo dheeraad ah ay ka soo bixiso, waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, gobolka Minnesota waxaan ognahay howlgalkii ciidamada ICE weli inuu ka socdo. Xaaladda weli qabqabashadu zaa'id ayay ku socotaa. Marka shalay waxaa dhacday in dacwadoogihii federaalka ee gobolka Minnesota u qaabilsanaa, ninka la yidhaahdo Joe Thompson ama Joseph Thompson, waa ninkii dadka Soomaalida ah oo musuq maasuqa lagu helay dacwadda ku soo oogayay. Waxaa ka horreeyey Andrew Luger oo isagu bishii January ee sanadkii hore iscasilay. Marka isaga ayaa hadda si ku meel gaara xilka u sii hayay. Isaga iyo shan xubnood oo la shaqaynaysay ayaa wargeyska New York Times waxa uu qoray inay iscasileen shalay. Sababtay isku casileen ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay tiri waa inaad baaritaan ku samaysaan gabadhii la socotay Renee Nicole Good oo Arbacadii lasoo dhaafay toddobaad ka hor askari ka tirsan ciidamada ICE oo Minneapolis ku dilay. Lamaane isqaba ayay ahaayeen, waa dadkan qoomuluudka ayay labadan gabdhood ahaayeen, marka midda dhimatay iyo midda noolba. Marka Becca ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi gabadhaasi la socotay Renee Good markii ay dhimanaysay oo gaariga markaasi xitaa doonaysa iyadoo inay dhinacaasi ka fuusho inay wax dhaqdhaqaaqa ururo ay la leedahay, ururo dhinaca bulshada u dhaqdhaqaaqa, baaritaan ku sameeya. Marka waxay yidhahdeen intii la baari lahaa qofkii eedeysanaha ahaa, qofkii victimka in la baaro oo dhibanaha ahaa, arrintaasi darteed ayaa waxaa la leeyahay waa isku casileen. Marka xubnaha kale ee iscasilay Joseph Thompson marka laga soo tago, oo isagu si kumeel gaara xeeralyaha federaalka ah ee gobolka Minnesota u qaabilsanaa, waxaa ka mid ah Harry Jacobs, Melinda Williams, Thomas Calhoun Lopez iyo sidoo kale Xubno kale waxaa la leeyahay. Sidoo kale xubno kale waxaa jira wasaaradda cadaaladda iyaguna u qaabilsanaa dhinaca civil divisionka ama civil rights divisionka, ayna xuquuqda dhanka madaniga ah, qaybo kale oo iyaguna u qaabilsanaa oo shan ah, iyaguna waa is casileen. Marka waxa ay meesha ka muuqata marka inaysan dowladda ku taageersanayn in ay eedda dusha ka saaraan gabadhii dhimatay, askarigii dilayna ay difaacaan oo yidhahdaan askarigan waa uu isdifaacayay. Dacwad oogayaashan marka sidaa darteed ayay isku casileen markii la yidhi baaritaan ku sameeya gabadhii Renee Good la socotay oo Becka la yidhaahdo. Koley lamaane ayay ahaayeen sida la sheegayo. Sidaasi darteed ayay marka xubnahaasi ay isku casileen. Dad fara badana waxay soo weydiinayeen baasaboorkan la iska laalaabanaya, Cilmigo, ma jirtaa? Arrintaasi waa dhici kartaa. Baasaboorkaada either waa la canceli karaa adigoon ogeyn, inkastoo ay sharci daro tahay oo qofku uu dacwad dowladda ka gudbin karo. Waxaa la sifay flag ayaa lagu samayn karaa oo baasaboorkaada ayaa lala socon karaa xilliga aad baxayso. Marka arrimahaasi oo idil waa ay jiraan. Marka dadka Soomaalida waxaa laga rabaa inay ka digtoonaadaan marka aad baxayso. Ka hor inta aadan bixin waa inaad iska xaqiijisaa baasaboorkaadu active maya, ma shaqaynaya mise ma shaqaynayo. Marka dad fara badan ee arrintaas ku dhacday, passport controlka waa inaad wacdaa, nambarkan ayay leeyihiin. Arrintaasi dad badan oo Soomaaliya horey waa ugu dhacday. Si qaladana way ku dhici kartaa, si ku talagal ahna way u dhici kartaa. Marka dadku inay iska hubiyaan inta aadan safrin ka hor. Xilligan hadda lagu jiro oo xaaladdu ay sidan u kacsan tahayna, Soomaaliya inaad u safarto kugulama taliyaan. Marka aad baxayso lagulama hadlayo, ilaan waa socotaa, laakiin soo laabadkaada maxaa kugu dhici kara cid og ma jirto. Dad fara badan oo green card leh, kuwa baasaboorro wato ayaa dhibaatooyin kala duwan loo geystay. Marka dadku inay iska hubiyaan ka hor intaysan bixin horta baasaboorkooda active ma yahay, boorsadu igu jiraa, tikidaan jaranaya, waa iska baxaya, macna ma airportka markaad tagto ayaa lagu dhihi karaa baasaboorkaadu maba shaqaynayaba. Marka inay iska hubiyaan. Teeda kale, waxaa jirta gabar Soomaali ah oo turjubaan ah ayaa ila soo xiriirtay oo Minnesota ku nool. Waxay tiri dadka la xiray ayaan turjubaannimo u samaynaa. Marka arrin waxaa jirta ay doonaysay inaysan iyadoo aysan ka hadlin, laakiin aniga ila wadaagto oo iisoo gudbisay si aan idinkana idiinla wadaago. Dadka la qabanayo, gaar ahaan dadka waddanka sharci darrada kusoo galo, derbi kasoo boodka ah, magaca social media ugu qoran iyo magaca ay isku dhiibeen isku mid maaha. Marka qofka marka telefonkiisa waa laga qaadaya, wax kastoo ku jirana waa la ogaanaya. Qabiilka uu isku dhiibay iyo qabiilka uu yahay marka uu TikToka ku jirana isma lahan. Calan kale ayuu babinaya, calankii uu sheegta aan ahayn, dad kale ayuu difaacaya. Waxyaabahaasoo idilna telefonkiisi ayay ku jiraan. Marka garsooraha la horgeeyo, waa cadaymihii ayaa la tusaya, leeyahay qofkan sidan ayuu isku dhiibay, magacaan ayuu isku dhiibay, magacaana social mediaha ugu qoran. Marka at least magacaada rasmiga ood isku dhiibtay social mediahaada ku qoro. Qabiilka haddii aadan xitaa doonaynin qabiil kaloo yar aad isku dhiibto, qabiilkaaduna uu landheere yahay, isku day inaadan TikTokaada iyo barahaada bulshada adigoo calan wato, difaacayo, qaylinayo aadan soo gelin. Arrintaasna dad fara badan oo Soomaaliya ku dhacday. Gabadhaasi waxay tiri dad fara badan oo u turjumayay ayaan ku arkay arrintaasi oo sharcigii loo diiday, islamarkaana garsooruhu uu ku amray in la masaafuriyo. Marka arrintaasina waa ay jirtaa, dadka Soomaalidu inay ogaadaan in barahaada bulshada wixii ku jiro taleefankaada laga shubanayo oo la ogaanayo marka lagu qabto kadib. Marka arrimahaasina inay ka digtoonaadaan. Gabadhu waxay tiri dadkeena Soomaalidu ha ka digtoonaadaan. Gabadhaas waa mahad celinaya. Aad iyo aad waa mahadsantiin.